Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay nasiibdarro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay barnaamijka ay xukuumadda Somaliland ku soo bandhigtay waxqabadkeedii sanadkan sii galbanaya 2019-ka, kaas oo ay ku tilmaameen muuqaallo iyo sawirro la isku geeyey oo aan haba yaraatee wax macno badana ku fadhiyin. Xogayaha warfaafinta UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu sidoo kalena sheegay inaanay xukuumaddu haba yaraatee muddo 2 sanno ah oo ay xilka talada haysay aanay jirin wax waxqabad muuqda oo ay hirgelisay, barnaamijkanna uu ahaa mid aan xaqiiqada ka turjumayn laguna indhasarcaadinayo bulshada, siduu hadalka u dhigay.
Shacbiga reer Somaliland feedback badan bay ka soo celiyeen. Taasi waxay keentay inay buuggii iska daayaan, maadaama aanay waxqabad badan hayn, fiidyow yar ay u qaybiyaan tiifiyada. Xafladdaa hore waxay sameeyeen ceremony weyn oo lacag badani ku baxday. Waxqabadkii doorkaa hore sheegayeen buuggii ay sameeyeen baa ka qiimo badnaa lacagta ku baxday buugga. Maantana waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo fiidiyowgaa waxqabadka laynoogu sheegayo. Macnaha keliyuu lahaa baan idiin sheegayaa, wuxuu ahaa sawir iyo history, taariikh. Anuu iminka haddaan idhaahdo bas baan raacay oo waxaan kaga degay suuqa, dee waxqabad maaha.
Xogaye Yuusuf Kayse Cabdi ayaa si adag u naqdiyey qodobo ku jira barnaamijkan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, safaradii madaxweynaha ee dalalka dibadda, xorriyadda hadalka iyo weliba cadaaladda Somaliland, isaga oo sheegay in xaaladda caafimaad ee dalku ay meel adag marayso, xukuumaddu ay tahri kari weyday wax ka qabashada xanuunka kuduudyaha ee ka dilaacay gobolka Togdheer, safaradii madaxweynaha ee dalalka dibadda oo uu tilmaamay kuwa aan wax natiijo ah laga keenin, lacaga badanina ay ku baxday.
Sanadkan waa ogeydeen 2019-ka waxaa dalka ka dhacay oo inagu soo kordhay xanuun kaduudiye laydhaabaa gobolka Togdheer ka dhacay. Xanuunkaa dad baa u dhintay, dad badanna halis bay ku galeen. Dadku dilayna weliba dadka waaweyn iyo dadka jilicsan bay ahaayeen. Agaasimaha guud ee caafimaadka wafdi baanu ku tagnay, waanu booqannay. Marxuum xisbigan qaali ku ahaabaa ku geeriyoodo oo guddoomiyaha gobolka Togdheer ahaan u tagnay. Xaaladda Burcaanu soo ogaanay, waxaan ogaanay inay halis ugu jirto. Shir jaraa'id baanu ku qabannay Burco. Agaasimaha guud baa noo jawaabo, wuxuu yidhi kaduudiyii waxba ma dilo. Somaliland intay jirtay maanta xorriyatul qowlku halkuu gaadhay may gaadhin. Xadhigga muwaadiniintaa caadi noqday, xadhigga siyaasiyiinta xasaanadda lebaa caadi noqday, xadhigga saxaafaddaa caadi noqday, caburinta iyo handidaaduna ka daran. Siyaasi kolba CID da looga yeedhayo oo bac dabada loogu xidhayo, waa si aanuu sii hadhadlin oo aanu wax badan u sii odhodhan ayaa kolba looga yeedhaya CID da.
Xogayaha oo Axadda 15-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kalena been abuur ku tilmaamay 174 mashruuc oo ay xukuumaddu barnaamijka laga diyaariyey waxqabadkeeda ku sheegtay in ay hirgelisay sanadkan 2019-ka. Waxaanu xukuumadda ku dhaliilay in labadaasi sano ay ku fashilantay midaynta manhajka waxbarashada ee dalka iyo weliba dhaqaalaha ay dugsiyadu ka qaadaan ardayda, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, xogayaha warfaafinta UCID waxa uu nasiibadaro ku tilmaamay cashuuraha ay xukuumaddu ku kordhisay maceeshadii iyo baahiyaha aasaasiga ahaa ee nolosha, isaga oona xukuumadda ku eedeeyey in aanay kala garanayn waxyaabaha cashuur kororhku ku waajibay iyo waxyaabaha kale, siduu hadalka u dhigay.
Doorkii hore waxaa ku jirtay waxqabadkii hore xukuumadda ee sanadkii 2018kii xisbiyadaanu la kulannay. Doorkanna waxaa ku jirtay tiifiyada madaxa bannaan baanu la kulannay. Oo wax lagu qoslo weeye.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.